Kulanti wacan daawadayaasheena qiimaha badan meel walba dunida ku joogtaan, kusoo dhawaada taariikhda tirashada caanka Neslihan Atagül oo loo yaqaano Nihan iyo weliba xog ku saabsan musalsalka ay jishay ee Kara Sevda loo yaqaano, balse Soomaalida u taqaano Jecel Indhama Leh. Haddaba labadaas qodob ayaan maanta falanqeyneynaa. Marka hore aan ku bilowna taariikhda atirishadan iyo macluumaad ku saabsan oo daawadayaal badan naga soo codsadeen. Fadlan kanaalka ku cusubtaa subscribe saare, sidoo kaleetana share dheeb saaxiibtada la wadaag, like haddaad warbixinta ka hesho. Wixii su'aal aad qabtid hoos comment ahaan inoogu reeb. Neslihan Atagül waa atirisho Turki ah, waxayna caan ku noqotay magaca Nihan, waxayna ku yeelatay taxanaha Kara Sevda, kaasoo ay shaashada kala soo muuqatay jilaaga weyn ee Burak Özçivit, iyadoona ku caan baxday magacii ay taxanaha isku jilaysay ee Nihan ahaa. Neslihan waxay dhalatay 20kii Agoosto sanadii 1992-dii, haatanna waa 27 jir, magac iyo maamuusba ku leh daafaha caalamka iyo gudaha Turkiga. Taxanihii ugu horreeyay kasoo muuqatay wuxuu ahaa taxanaha caanka ee Yaprak Dökümü, kaasoo socday 2006 ilaa 2010 inta u dhexeysay, wuxuuna ka mid yahay taxanayaasha ugu waqtiga dheer ee gudaha Turkiga laga daawado. Neslihan waqtigaas aad ayay u yareed, waxayna taxanahaas ku lahayd door caawisa ah, iyadoona taxanihii ugu horreeyay ee hogaamiso ka ahaa uu ahaa taxanaha Kan Bim Bam lagu magacaabo, kaasoo soo baxay sanadkii 2011-dii. Hase yeeshee hore ayuu ka fashilmay, mana uusan sii soconin. Kadib waxay mar kale hogaamiye ka noqotay taxanaha Hayat Devam Ediyor, kaasoo isna sanad socday 2011-dii ilaa 2012-dii inta u dhexeysay, balse guushii laga filayay ma uusan gaarin taxanahan. Ugu dambeyn Neslihan ayaa ku guuleysatay sanadkii 2013-dii in taxanihii ugu horreeyay ay hogaamiso guul gaarsii. Wuxuu ahaa taxanihii ugu horreeyay ee hogaamiye ka noqotay misena guul weyn gaaro, waxaana la jilay aktarka lagu magacaabo Kadir Sologo. Musalsalkan waxaa la dhahaa Fatih Harbiye, doorka Neram ayayna ku lahayd, waxayna taxanahaas isku barteen ninka haatan qaba ee ah aktarka taxanahaas ee Kadir Doğulu, ayagoona ugu dambeyn isguursaday sanadkii 2016-dii. Taxanahaas ay isku barteen, ugu dambeynna 2016-dii ayay isguursadeen jilaagaas. Guushii ugu weyneed ee Neslihan ka gaarta fanka waxay ahayd markii ay shaashada la wadaagtay jilaaga Burak Özçivit, islamarkaasna kala soo muuqatay taxanaha guusha taariikhiga gaaray ee Kara Sevda ay Soomaalida u taqaano Jecel Indhama Leh, wuxuuna socday intii u dhexeysay 2015 ilaa 2017-dii. Waxayna taxanahaas ku jishay gabar taajirad ah oo jecel u qaadaysay wiil qoys faqiir ah kasoo jeeday, balse dan iyo duruuftaba isku diidayaan. Neslihan oo taxanahan loo yaqaano magaca ay caanka ku tahay ee Nihan ayaa si loo yaqaano uga baxsatay si aan caadiyan uga baxsatay doorkeeda, iyadoo aanan marnaba la ilaabi karin qeybtii koowaad ee taxanahan oo ay si classic ah ula jeshay aktarka musalsalka ee Kamal, doorkiisa Kamal yahay basle Burak Özçivit loo yaqaano. Kadib taxanahaas guusha gaaray, Neslihan waxay jishay taxanaha Diib, hase yeeshee wuxuu noqday mid gebi ahaantii soo burburay oo dadka aysan soo dhaweynin, asigoona kaliya la jilay 8 xalqo. 2018-dii Neslihan wax taxani ah kama aysan soo muuqan, waxayna haatan jilaysaa taxanaha Sefirin Kızı oo loo yaqaan Gabadhii Safiirka, kaasoo bilowday dabayaaqadii sanadkii hore ee 2019-ka, gaar ahaan bishii November ayuu bilowday, waxayna la wadaa jilaaga Engin Akyürek loo yaqaano, waxaana taxane cajiib ah ayaa lagu magacaabay. Sidoo kalena gudaha Turkiga si weyn ayaa hadeer looga daawanayaa. Taxanaha Sefirin Kızı ayaa Neslihan ku jilaysaa doorka Nari, taasoo ah gabar godob badan laga galay, godobtaasoo ay ka galeen aabaheed iyo ninkay jecleedba, maadaama ay rumaysan waayeen kufsigii uu u geystay nin cadowgeeda ah. Taxanahan ayaa haatan xalqadii sagaalaad marayo, isagoona gudaha Turkiga iyo daafaha caalamka si weyn looga daawanayo. Dhanka kale Neslihan waxay ka mid tahay atirishooyinka ugu qaabjilinka wanaagsan, sidoo kalena loogu jecel yahay, waxaana intaas usii dheer inay ka mid tahay atirishooyinka lacagaha ugu badan taxanayaasha ku jilaan. Neslihan ayaa halkii xalqo taxanaha Gabadhii Safiirka ee haatan haateer socdo ku jisho 1400 oo liiro, taasoo u dhiganta qiyaastii dollar ahaan 25,000 oo dollar, taasoo ka dhigan in isbuuc kasta qaadato 25,000 oo dollar, waana lacag aad u badan. Halkii xalqe ee toddobaadkii ay sameyso waxay ku qaadataa 25,000 oo dollar. Gudaha Soomaaliya marka loo fiiriyo waa lacag oo badan, balse xaggeen lacagta xoogaa way iska xadidan tahay. Neha doorkeedii ugu cajiibsanaa muddadii ay fanka ku jirtay waxaa lagu sheegay inuu yahay taxanaha Kara Sevda Jecel Indhama Leh oo ahaa oo ay la wadaagtay jilaaga caanka ah Burak Özçivit. Weliba doorkeeda Nihan weli jamaahiirta si weyn ayay u jecel yihiin. Neslihan haatan waxaa marwo la qabo.
Haatan waa marwo la qabo, waxayna u dhexda jilaaga Kadir Doğulu, kaasoo ay isla isguursadeen sidan horeyba idinkula wadaagnay sanadkii 2016dii ay isguursadeen. Guud ahaan macluumaadka kasoo diyaarinay atirishada caanka Neslihan Atagül oo ay Soomaalida taqaana Nihan, sidoo kalena Jecel Indhama Leh ay kasoo muuqatay, sidoo kalena hadar ay jilayso doorkeedii gabadhii safiirka ee taxanaha Seferinkeyzi. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Qodobka labaad waxaan ka hadlaynaa taxanaha Kara Sevda iyo macluumaad ku saabsan. Kara Sevda waa taxane Turki ah, isla markaasna romantic murugo wata ah, waxaana iska leh shirkadda Yapım, isagoona xuquuqda baahinta uu lahaa TV-ga Star TV, isagoona taxanahan qaybtiisii koowaad season 1 ka kooban yahay 35 xalqo, halka qaybta labaadna uu yahay 39 xalqo. Taxanahan ayaa markiisii ugu horeysay TV-ga Star TV laga sii daayay 14kii Oktoobar sanadkii 2015, isagoona xalqadiisii ugu dambeysana ay ahayd 21kii Juun 2017dii ayaa la daawaday xalqadiisii ugu dambeysay. Sheekada taxanahan waxaa qorayn Olizam Yilmaz, Burka Oregon iyo Anil Eka, halka ay director ka tahay gabadha looga haray sameynta taxanayaasha Hilaal Saraal. Jilayaasha ugu madaxa fiiqan ee sheekada taxanahan dib udub dhexeed ku ah waa actarka sheekada ka socotay ee Burak Özçivit, atirishada Neslihan Atagül iyo laadarka taxanaha ee Kaan Orlig. Taxanahan gabi ahaantiisaba waxaa lagu duubay magaalada Istanbul oo ah halka ay sheekada ka dhacday, qisadana ka socoto. Sheekada taxanahan waxay salka ku haysaa wiil faqiir ah oo magaciisa la dhaha Kamaal, waana Burak Özçivit, oo jeclaanaya gabar qoys qani ah ama hantiilaha kasoo jeedo, taasoo loogu magacaabo Nihan ama Neslihan Atagül. Hase yeeshee Nihan ayaa waxaa jecel sidoo kalena nin hantiile ah oo loogu magacaabo Kan Emir, kaasoo si uu Nihan u helo awoodiisa iyo hantidiisii ka faa'iideysanayo. Wuxuu shirqool u dhigayaa tirishada walaalkeeda si uu ugu qasbo inay isaga guursato, isagoo shirqoolkiisana ku guuleysanaya kadib markii tirishada walaalkeeda uu ka dhigo dilaa dilay gabar aan dambi lahayn. Nihan si ay walaalkeeda oo mid iska xanuunsan ah u ilaaliso islamarkaasna u badbaadiso, waxay ballantii uga baxaysaa Kemal iyadoona guursanaysa Emir. Kamal markuu arrinta ogaado, magaalada Istanbul wuu isaga tegayaa, isagoona mid gobolada ka mid ah shaqo u doonanaya maadaama uu jaamacaddii dhameeyey. 5 sano kadib Kamal oo hantiila noqday ayaa dib ugu soo laabanaya magaalada Istanbul, isagoona isla xisaabtan dhab ah bilaabaya. Taxanaan ayaa ka mid ah kuwooda ugu fiican ee ebid Turkiga sameeyaan, isagoona u tartamay abaalmarino badan, sidoo kalena ku guuleystay kuwo kale oo badan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, taxanaan adiga ahaan Kara Sevda ama Jecel Indhama Leh loo yaqaano ma daawatay weligaa? Haddiise aad daawatay, ma season 1 ayaa daawatay mise season 2? Sidee soo ku aragtaa taxanaan? Haddii aan halkan ka bilowno oo aan si taxane joogto ah halkan oo kasoo jeedino xalqa xalqa idi sida Hercai, Mirani, Rayana, halkan si taxane ah si joogto ah uga soo jeedino oo kaleeto, Jecel Indhama Leh ma bilownaa? Ma ka hesheen? Ma la socotaan mise ma hore ma u daawateen mise kala barmari maray? Bal fikirkiina laga wadaago oo ku saabsan taxanaha Kara Sevda. Sidoo kalena waxaan rabnaa inaad nala wadaagtiin taxanaha Seferinkiisa ama gabadha safiirka, isagana sidee u aragtaan inaan bilowno. Sidoo kaleetana taxanaha Kuruluş Cusmaan ee taariikhda Cusmaaniyiinta ka hadlaya, isagana sidee u aragtaan inaan bilowno. Saddexdaas taxanaba dad idin ka mid ah oo daawadayaasha ka mid ah ayaa soo codsadeen inaan Kuruluş Cusmaan bilowno ayay soo codsadeen. Sidoo kalena qaar ayaa soo codsadeen Seferinkiisa inaan bilowno. Sidoo kale qaar ayaa soo codsadeen Kara Sevda ama Jecel Indhama Leh inaan bilowno. Marka saddexdaas taxano haddii aan bilowno si joogto ah ma la soconaysaan sida taxanaha Hercai aad ula socotaan oo kaleeto? Ileen hal qof iyo labo qof oo codsadeen oo taxanaha si joogto ula socdaan faa'iida male. Waxaa fiican inay daawadayaasha guud ahaantooda ay la socdaan sida Hercai oo kaleeto ula socdaan. Taasi fikirkiina idinka ayaan idinka sugaynaa, wixii uu fikir aad ka dhiibanaysaan. Midda kale, macluumaad guud ahaan maanta idinkugu talagalnay barnaamijka halkaas aan kusoo gabagabaynayna. Qodobka koowaad waxaan kaga hadalnay macluumaad ku saabsan tirishada Neslihan Atagül oo Neha loo yaqaano, halka qodobka labaad aan kaga hadalnay taxanii ee isla iyada jishay ee Kara Sevda oo Jecel Indhama Leh loo yaqaano oo la jishay jilaaga caanka Burak Özçivit. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, kanaalka aad ku cusubtahay subscribe saaro, sidoo kalena saaxiibta labadaba warbixinta dadka hesha like inoo saar. Wixii su'aal ah qabtid hoos inooga reeb, waan kaaga soo jawaabaynaa. Guud ahaan barnaamijyada halkaas aan kusoo gabagabaynay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.